Nabad daawadayaal idinlahaantiinba, kusoo dhowaada war wixii caalamka iyo deegaanada Soomaalida aan idinka haynay. Waa 15-ka bisha Janaayo 2021. Wararkeenna maanta waxa ugu dooroon aan ugu horreeye, waxaa dalka Kenya ku geeriyooday, Allah u naxariistay, senator ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, Yuusuf Xaaji, oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda dalka Kenya, meelo sarena ka gaaray siyaasadda dalkaas Kenya, iyo aaskiisii oo si weyn loogu soo qayb galay dalka Kenya. Waxaa dib u riday shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo iyo umuuraha shirka ee 15-ka Janaayo. Jenaraal Maxamed Daaliil oo amar xasaasiya siiyey ciidamada dowladda federaalka ee Gedo, iyo Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Farmaajo. Wararkaas iyo warar kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna caawa. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa barnaamij ku saabsan tiknolojiyadda caalamka, artificial intelligence loo yaqaano, kaasoo iminka muddooyinkii ugu dambeeyey kusii fidaya guud ahaan caalamka iyo hababka uu shaqaynayo. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku nool iyo qaabka uu saameyn doono barnaamijka artificial intelligence? Aan ugu horeeye, fadlan subscribe saar, sina like garee sidaad ula socoto barnaamijyadan xasaasiga aan idin hayno. Mahadsanideen dhammaantiin. Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku geeriyooday marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkaas. Maxamed Yuusuf ayaa hadda ahaa senator ismaamulka Gaarisa, waxaanu ka tirsanaa aqalka sare ee dalka Kenya. Marxuumka oo caan ku ahaa magaca Yuusuf Xaaji ayaa bilihii lasoo dhaafay xanuunsanaa, waxaana geeridiisa BBC da uu xaqiijiyey Aadan Barre Ducaale. Muddo 4 ilaa 5 bilood ayuu xanuunsanayey, marka horena sinta ayaa laga hayay, dalka Turkiga ayaa lagu soo daweeyey, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale oo BBC da la hadlayay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in marxuumka galabta lagu aasi doono quburaha muslimiinta ee Langata. Senator Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa xilal duwan kasoo kala qabtay Kenya, waxaanuu soo maray oo ahaa wasiirka difaaca ee dalkaas, isagoo sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay hogaaminayey guddi loo saaray inay ka shaqeeyaan wax ka beddelka dastuurka Kenya. Wuxuu sidoo kale soo noqday barsaabka gobolka Rift Valley intii u dhexaysay 1970 ilaa 1998 iyo xildhibaan deegaanka Ijara ee ismaamulka Gaarisa. Marxuumka oo aad loogu yaqaano magaca Yuusuf Xaaji ayaa dhashay 1940-kii, wuxuuna ku dhashay gobolka Waqooyi Bari, waxaanu dhalay caruur ku dhow sagaal caruur ah. Senatarka ayaa waxaa aaskiisa iskugu yimid madaxda ugu sarreysa dalka Kenya, ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo iyagu halkaa kasoo qayb galay, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaas Kenya, sidoo kale guddoonka labada aqal ee dalka. Yuusuf Xaaji ayaa isagu la soo shaqeeyey dhammaan madaxweynayaashii dalka soo maray muddooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo Jomo Kenyatta, Mo Daniel Arap Kibaki iyo kan imika jooga Kenyatta to. Yuusuf ayaa xilal culus kasoo qabtay dalkan Kenya, sidoo kalena ahaa shakhsi Soomaalida dalka Kenya ay aada u jecel yihiin, isagoo door muhiima ka qaatay xasilinta dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kenya. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta dhifta ee Soomaalida ee ugu geesisanaa, isagoo aan cidna haba yaraatee u daba fadhiisan jirin Kenyanimadiisa ama marka loo eego inuunu ahayn qof marti ku ah dalka Kenya, isagoo siyaasadiisa si fiican u dhex galay. Dhanka kale, dib u dhaca shirkii Farmaajo uu iclaamiyey. Waxaa dib u dhacay oo dib u dhac weyn ku yimid shirkii wadatashiga ee uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo u dhaciyey dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo la filayey inuu furmo maanta oo ay ku beegan tahay 15-ka Febraayo ayaa dib uga dhacay, waxaana qorshihiisu ah in la iskugu tago magaalada Garowe. Dib u dhaca ayaa waxaa sababay khilaafka ka dhashay halka lagu qabanayo shirka, kadib soo jeedintii Jubbaland iyo Puntland oo ku baaqay in Muqdisho laga dhigo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa hadda kama hadlin dib u dhaca ku yimid shirka oo qorshihiisu ahaa in diiradda lagu saaro doorashooyinka dalka ee 2021-ka ka dhacaya. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhinaca kale shalay magacaabay guddi farsamo oo ka kooban ilaa 14 xubnood oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo gobolka Banaadir. Guddigan ayaa xogoga u gogol xaaraya qabsoomidda shirka wadatashiga ee golaha qaranka, waxaana beri ay shir ku yeelan doonaan magaalada Baydhabo, iyaga oo ka arrisanaya qabsoomidda shirka u dhexeeya dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Si kastaba, beesha caalamka ayaa horey uga digtay inuu dib u dhac ku yimaado shirka uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, kaasoo muhiimaddu ay tahay in xal midaysan looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka dalka. Shirkan ayaan weli qabsoomin, balse ilaa hadda lama garanayo sababaha ugu waaweyn ee shirku u dhacay.
Madaxweynaha diiday? Ma dowladda Soomaaliya diiday? Ma ciidamada diiday? Dhanka kale, amarkii uu siiyey taliyaha ciidanka Gedo, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka xooggan ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha oo deegaano ka tirsan gobolka Gedo kula hadlay ciidamo ka tirsan guutada 10aad ayaa sheegay in loo baahan yahay in dagaalyahanada Al-Shabaab laga gaaro, laga saaro dalka si looga nabad helo falalka argagaxa leh ee markasta usoo maleegaan bulshada. Waxaa ciidamada dowladda faray in si deg deg ah ay u bilaabaan howlgallo lagu cibtirayo nimankaas, kuwaas oo lagu qabsanayo deegaanada ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay heegan buuxa u galaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen iyo sidii ay ula dagaalamaan oo kale. Lacag laga bilaabo saacaddan waa inaad heegan u gashaan sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab, mana aha kuwa dadka u naxaya ee gowraca sida ay u gowracayaan, ayuu yidhi taliyuhu. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada kooxdaas loola dagaalo qaab arxan darro ah oo uu sheegay in ay ula dagaalamaan ciidamada, isagoona ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda inay gowracaan si arxan darrana u dilaan xubnaha kooxahaas. Hadalka taliyaha ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xaaladda dalku ay marayso meel xasaasi ah. Sidoo kalena dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro qorshaysan iyo ismiidaamina dilal ku fulinaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dadka qaar su-aal iska weydiinayaan waxaa xilligan kusoo beegay in lagu dhawaaqo iyadoo dalku uu isku diyaarinayo doorasho la aado. Sidoo kalena gobolka Gedo ayaa ka mid tahay meelaha ugu badan ee khilaafka doorashadu ka jiro, kaas oo muranka ugu badan ee madaxweynaha iyo dowlad deegaanka dowlad goboleedyadu ay isku hayaan uu yahay gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Faarax, Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, ayaa ku eedeeyey si ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku tuntay dastuurka dalka. Abshir Bukhaari wuxuu qabaa in Farmaajo isagoon ogsoon in dastuurka dalka uu qeexayo dhismaha guddiyada madaxa bannaan uu haddana hareer maray, wuxuuna tusaaleyn usoo qaatay wareegtadii ugu dambeysay ee la sheegay inay kasoo baxday xafiiskaasi ayaa madaxweynaha, taasoo lagu magacaabay guddida adeega garsoorka. Waa kan Farmaajo oo mar kale ku tumanaya dastuurka dalka. Wuxuu wareegto ka soo saaray guddi ka mid ah guddiyada madaxa bannaan isagoo ogsoon in dastuurka kumeelgaarka qodobadiisa 112aad uu qeexayo habraaca loo marayo guddiyada madax bannaan, ayuu yidhi Abshir Bukhaari. Sidoo kale warqadii kasoo baxday xafiiska Farmaajo wuxuu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan raacsanayn dastuurka. Wareegtada kasoo baxday xafiiska ayaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa gaashaanka u duray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaas oo sheegay inay tahay waxba kama jiraan, maadaama aqalka sare aan lasoo marin oo ay tahay in lasoo marsiiyo. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli shirkii aanu qabsoomin. Sidoo kalena guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha ayaa iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey ku kala aragti duwanaa arrimaha siyaasadda iyo qaabka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Kale, artificial intelligence, mashiinka macmalka loo qorsheeyey qabashada howlihii shaqo ee aadamaha, waa qaab casriya oo mashiina oo qaabeynaya wax kasta, sida uu inuu ku adeego gaadhi iskaxeeya, mashiin ku baadhaya ka tukaamaysiga meherado aan lahayn maqal haye, isticmaalka mashiinka ATM adigoon gelinayn wax kaadh ah oo weji garasho uu ku qaadanayo, diyuurada iswada iyo kaargooyada sida qumaantiga u mara hawada. Qorshihii 2017kii uu ballan qaaday madaxweynaha dalka Shiinaha mudane Xi Jinping ee ahaa inuu China soo qaban doono 2025ka dalka Maraykanka dhanka kalena tiknolojiyadda, sidoo kalena uu hogaamin doono sanada 2030ka China tiknolojiyadda adduunka. China ayaa la aaminsan yahay inuu yahay waddan muddooyinkii ugu dambeeyey ka gaadhay horumar baaxad leh dhanka tiknolojiyadda. China ayaa bilaabay habab dunida ku cusub oo iminka weli wadamo ka badan aanay ku dhiiran, kuwaasoo ay ka mid yihiin in uu qofku ka adeegan karo dukaamada isagoo kaadhkiisa deynta aan sidan, sidoo kalena uu mashiinku noqon doono mid garan doono wejiga qofka, iyo dukaamada waaweyn oo aan lahayn maqalhayayaal. China ayaa ah hadda waddooyinka ugu waaweyn magaalooyinka ku wada xidhay qalab kamarooyin loogu talagalay in qof kasta oo ay seefgareeyaan, iyagoo kusii xidhaya databaseka laanta socdaalka, kuwaasoo gaadhsiin doona heer qofku meel kasta uu soo galo aan u baahan doonin wax kaadh iyo wax aqoonsi ah, taasoo si automatically ah uu qofku isku soo tuuri doono wejigiisa iyo garashadiisa. Arrimahan tiknolojiyadda ayaa muddooyinkii ugu dambeysay uu loolanka ugu adag dunida ku dhex maraya. Haddaba artificial intelligence ayaa marka la eego dunida wax maanta hogaaminaya dalka Maraykanka oo muddooyinka ugu dambeeyey isagu si aada u adag ilaashanayay.
Haddaba dalka Jaynaha iyo dalka Maraykanka waa sababaha Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey uu qaadanayay dadka qaxoontiyaha iyo dadka kala duwan siduu ula tartamo, maskaxaha cusubna ay ugu soo kordhiyaan dadka qaxoontiga ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dagaalkan siyaasadeed ee ka dhexeeya dunida ayaa imika usii ekaanaya qaab tiknolojiyaddu ay muddooyinkii ugu dambeysay halis kusii noqonaysay nolosha aadamaha. Haddaba waxaa la sheegayaa in shaqooyin badan oo dunida maanta ay ka bixi doonaan halkii bini aadamku qaban lahaa. Dr Robert Green oo ka faallooda arrimaha dunida ayaa isagu sheegay in maanta loo baahan yahay qof kastaaba inuu xirfadiisa iyo aqoontiisa uu kor u qaado si uu ula socdo, updatena ahaado, kaasoo sheegay in saddexdii sannaba ay aqoontu expire date noqonayso, taasoo waqtigeedu dhacayo, qof kastaana u baahan yahay joogtaynta barasho cusub, taasoo Soomaalida ku nool wadamada Maraykanka iyo gaar ahaan wadamada Yurub ee Westernka ay u baahan yihiin inay joogteeyaan sii wadida inay xirfadooda labalaamaan. Qof kastoo biniaadana maanta wuxuu u baahan yahay inuu cilmigii uu bartay mar kasta sii labalaabo. Wararkan ayaa sheegaya in 10-ka sano ee soo socda laga maarmi doono shaqooyin badan oo maanta biniaadamku hayo, sida dhakhaatiirta iyo waxyaabo la mid ah, kuwaasoo qalabo caafimaad oo casriya oo heer caalamiya ah ay qaban doonaan shaqooyinkooda. Injineerada guryaha dhisa soo ay soo saari doonaan qalabo ku dhisaya guryaha muddo kooban iyo shaqooyin badan oo gacanta laga qabto. Haddaba maxaa loo baahan yahay ayaa muhiima. Barnaamijka dambe ayaynu ku eegi doonaa arrimaha xasaasiga ee tiknolojiyadda. Nabad daawadayaal, idlahaantiinba waad mahadsantihiin. Si aad ula socoto warbixinada xasaasiga ee dunida, fadlan subscribe saar. Mahadsanidin dhammaantiin.